War degdeg ah: xildhibaanadii ugu badnaa oo buux dhaafiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saakay uun magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka soo degay, iyadoona uu gurigiisu xilligan la ciirciirayo dadkii ugu badnaa oo iskugu jira shacab laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Culeys siyaasadeed midkii ugu weynaa ayay dareemayaan kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantoodna waxay qarka u saaran yihiin in Farmaajo ay ku weeraraan guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase yeeshee Farmaajo waxa uu muuqdaa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee gudaha Soomaaliya xilligan ku sugan. Sidoo kalena saaka ayuu soo degay, durbana inta uusan nasan oo jaakada uusan iska bedelin, dadkii ugu badnaa ayaa gurigiisa isugu tegay, waxayna iskugu jiraan dadkii maatada ahaa ee laga barakiciyey dhulkii ay deganaayeen iyo sidoo kale in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan eegaynaa Farmaajo saameynta lama filaanka ee uu la soo baxay ka gadaal markii lagu bahdilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, dadkii ugu tegi lahaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diiday inay halkaasi gudaha u galaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay abaabulka uu Farmaajo bilaabay? Kama cabsanayo madaxweyne Xasan Sheekh, waana og yahay inuu xilligii dowladdiisii la weeraray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, laakiin xilligan Farmaajo waxa uu qaatay tallaabo dhiiranaana, waxaana lasoo warinayaa in kulamadu aysan kala joogsi lahayn gurigiisa. Xogo la xiriira ayaan kuusoo gudbinayaa. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beel ahaan beesha Daarood ayaa gurigiisa buux dhaafiyey. Ujeedka iyo sidoo kale Farmaajo ma la wareegi karaa shacbiyadda iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya? Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay tallaabada Farmaajo? Cabsida iyo sidoo kale welwelka ay qabaan kooxda Damuljadiida uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inugu reeb, muuqaalkana si sheergaray. Aan ku bilownay, sidaad wada ogsoontihiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saakay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa loo soo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Farmaajo tan iyo markii uu gurigiisa gudaha usoo galay, dadkii ugu badnaa ayaa albaabadiisa tuban, waxaana dadkani ay isugu jiraan xildhibaano, golo wasiiro, kuwa uu mas-uuliyiino hore usoo saaray xilalna uu u magacaabay. Si lamida waxaa lama filaan noqotay in dadkii ugu badnaa oo shacab ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka barakicisay dhulkii ay deganaayeen ay halkan isugu tageen, sidoo kalena ay buux dhaafiyeen. Waa arrinta layaabka iyo amankaaga dhalisay oo dadku ilaa iyo iminka ay la yaaban yihiin. Farmaajo marka qayb qayb ayaa dadka loo soo daynayaa sidaan xogta ku helnay, waxaana lasoo warinayaa in dadkan ay ku jiraan golo wasiiro oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiiro iyo sidoo kale wasiire ku-xigeenyo iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka oo mucaarid iyo muxaafidba isugu jira. Dhammaantoodna saf ayay ugu jiraan oo waxay leeyihiin waa ninka bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ku qasbannahay inaan dhisano, sidoo kalena aan ku dadaalno sidii aan wax ula yeelan lahayn, maadaama uu jeebkiisa iyo sidoo kale nin la aaminsan yahay inuu soo bixi kara uu yahay madaxweyne Farmaajo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka taxadartay in madaxweyne Farmaajo uu saameyntii loo baahnaa uu yeesho, sidoo kalena waxay diiday gebi ahaanba in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu Farmaajo kasoo dego, sidoo kalena uu sameeyo dhoolatus la xiriira in dadku ay soo dhoweyn u sameeyaan. Dadkii ugu badnaa oo u diyaarsanaa ayaana loo diiday inay gudaha garoonka galaan. Si lamida warbaahinta ayaa la diiday inay halkaasi tagto, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ay soo dhoweyn u samayso. Waxaana halkaasi laga dheehan karayaa in madaxweyne Farmaajo uu dowladda cadaadiis iyo sidoo kale culeys xooggan uu saari doono hadda wixii ka dambeeya, dowladduna ay welwelkeeda banaanka la timid oo cabsi weyn ay soo wajahday. Farmaajo waxaa la warinayaa in kaalinta labaad uu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis iyo sidoo kale dagaal culus la geli doono doorashada 2026-ka, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in dowladdu ay ka cararto tallaabooyinka la xiriira inuu dadka isu keeno, sidoo kalena uu shiriyo, gurigiisana laga soo weeraro. Dadkaasi haddii gurigiisa dowladda ay kasoo weeraraan, waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay arrintaasi ka xanaagi doonto, tallaabana ay ka qaadi doonto, maadaama ay kooxda Damuljadiid ay tabasho badan ka qabto dowladdii oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, inay ka aargoosatana laga yaabo. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh ololihiisii doorashada 2022-kii uu kusoo galay inuusan jiri doonin wax la yidhaahdo aargoosi siyaasadeed, balse waxay soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana si sheergaraya. Markana ila daawo madaxweyne Farmaajo.
Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay, Inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo security waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo, runtii daacad iyay ka tahay. Laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno Road map aan u samaysanno oo aysan jirin meel laga soo noqdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan road mapkaas. Waa loo baahan yahay in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod. Waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad iyo runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waktiga loo dheereeyo si ay ka kale u qabtaan iyagoo diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.